Lidinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka ama telefishinka qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenana wuxuu idinkaga imaanayaa ama guud ahaantiisaba uu ku saabsan yahay xarunta agoonta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana igala qaybgelaya qaar ka mid ah gabdhaha iyo wiilasha ayagu lagu xanaaneeyo xaruntan oo ahaa xubnihii ciidanka booliska Soomaaliyeed ka geeriyooday, Allah u naxariistee, caruurtoodii oo iyadu agoon ahaan halkan loogu xanaaneeyo, iyo weliba madaxa xaruntan, Sarreeyo Guuto Cali Barre Xirsi Cali Gaab. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, daawadayaal, wuxuu ka mid yahay as-aaskay ciidamada qalabka sida, waana ciidankii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya uu leeyahay, waxaana uu ka mid yahay ciidamada sida gaarka ah bulshada Soomaaliyeed ula falgala, hadday ahaan lahayd kuwa dembiyada dabagala, kuwa ka hortaga, kuwa baara iyo weliba kuwa laguna tilmaamay ciidankan inuu yahay ilaaliyaha sharciga. Haddaba sidaa daraaddeed ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay hooyada ciidamada qalabka sida. Taariikh ahaan markii la yidhaahdo, xaruntan waxaa lagu magacaabaa Sarreeyo Guuto Maxamed Abshir Muuse oo ka mid ahaa taliyaashii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Asaga ayaan ahaa asaasihii xaruntan, walow ka hor ay jireen xilligii Talyaaniga xarun la odhan jiray Kuleeja Faraare oo agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu xareyn jiray, waxaana ka soo baxay saraakiil sarsare oo ka mid a maanta ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sarreeyaasha ah ayaa ka mid ahaa. Siyaasiyiin badan oo maanta xilal kala duwan dalka ka soo qabtay ayaa ka mid ahaa dadkii ka soo aflaxay xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba tanii markii dowladda Soomaaliya ay dib u soo kabatay ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa hay-adaha kala duwan ee ayagu dib u soo kabashadaasi qayb kala qaadanayay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu uga nasiib badan yahay ciidamada kale, inta badan xarumihiisii burburka waa ay ka badbaadeen, sida taliskii, dugsigii tababarka ciidanka, isbitaal Madiina iyo goobo kale. Halkana maanta xaruntan Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeeda, ugu horeyn bal aan wada daawano, daawadayaal, qaar ka mid ah gabdhaha iyo wiilasha agoonta ah ee ayagu xaruntan lagu xanaaneeyo oo ka warbixinaya bal xaruntan siday ugu qanacsan yihiin, waxa ay ku joogaan, iyo weliba qaar ka mida oo inoo akhrinaya cashiro ma markaasi macallinkii afka Soomaaliga u dhigayay uu markaa cashir uu siinayay, iyo weliba sida ay warbixinada ay nagu siin doonaan. Waxay tilmaami doonaan in ay ku faraxsan yihiin joogitaanka xaruntan, isla markaasna hooygii ama guryihii ay ku nooleeyeen iyo xaruntan isku si inay ugu nool yihiin. Bal aan yaro daawano.
Bismillaah, anoo magacaysa Siyaam Cabdiqaadir Cabdi oon dhigto xerada agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inaa meeshan aa joogo oo ku faraxsanahay aad aad. Cunto hadii la dhaho waa haysanaa, habeen maalin quraan, habeen maalin waa nala baraa, iskuulna waa haysanaa, wax waa haysanaa, cunto waa haysanaa, jiif waa haysanaa, maalin maalin waa nala wadaa, waa nala soo cayaarsiiyaa.
Bismillaah, anigoo magaceeda Xasan Maxamed Xasan Yuusuf oona ka tirsan xerada agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Meeshaan inaa joogo ayaa ku faraxsanahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacii Farxaan Cabdi Diiri oo ka tirsan xerada agoonta booliska Soomaaliyeed, oona ku xareysan xerada agoonta booliska Soomaaliyeed. Meeshaan waxa ah xaafadeeda ku haysan jiray inta ma ku haystay waxbarasho lacag la'aan, jiif lacag la'aan, cunto lacag la'aan, wax kastoo lacag la'aan. Macallimiinta oo xataa waxna baran haween iyo maalin wayna kor taagan yihiin. Inaa wax aan barano oo dalka iyo diinta aan difaacno ayaa u baahannahay.
Bismillaah, anigoo magaceeda Raxmo Xuseen Xasan oo ka tirsan xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Meeshan waxaa ku haystaa, waxaa xaafadan ku haysanaa, meeshaan ku haystaa waxbarasho. Macallimiinteena maalin habeen waa noo joogaa, buugaag, qalmiin, wax kasta noo siiya, cuntadeen, cunto, jiifkeena, wax kasta waa noo fikra.
Bismillaah, anoo malaya Cabdiraxmaan Maxamed Aalan Bar oo ka tirsan carada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Caradan waa ku faraxsanahay inaan joogno. Anigoo Iyaas Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ka tirsan ciidanka caaluunta booliska Soomaaliyeed. Ciidan waa ku faraxsanahay. Qur'aan intaana baraa, dugsiga iskoolna waa. Nadar Cabdi Xasan oo ku xareysan ardayda xerada agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Halkaana aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, wax naga maqan male. Halkaanina waa dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Qur-aanka habeen maalin waana la baraa. Haddii casho tahay waa haysan, haddii ay jiifta waa haysan, haddii ay cunno tahay waa haysan, wax naga maqan male.
Intaa kadib, daawadayaal, ayaan waxaan waraysi gaar aan la yeeshay madaxa iminka maamulaya xaruntan agoonta ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Guuto Cali Xirsi Bare Cali Gaab. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyana waxay ahayd bal ugu horreyn inuu faahfaahin naga siiyo xaruntan la bilaabay, xaruntan oo dib loo dhisay iyo weliba waxa hadda iminka ka socda xaruntani.
Xarunta daryeelka agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Abshir Muuse waa halka aan saaki fadhino ani adiga. Waxaa dib loo dhisay, dhismadeeda dib loo bilaabay bishii 11aad 2017, waxaana la dhameeyey ama la soo dhoweeyey, weli waxbaa u dhimane, 25kii bishii 12aad Disembar, maalmo un kadib 20kii Disembar, sanad guurida booliiska. Waa fikrad ka soo baxday maskaxda sareeyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kusimihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xilligaas, sareeye guute Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo taliyaha hadda oo ahaa markaas taliya xigeen, iyo saraakiishii kale oo sareeyaalka ah. Waxay isku waafaqeen in xarunta daryeelka agoonta booliiska Soomaaliyeed oo markiiba bilaawneed oo ay ka dhisnayd laba guri oo waaweyn oo jiifa in oo dad kale ku jireen in la dhaqangeliyo oo dib loo soo nooleeyo, oo caruurta agoonta oo banaanada aabayaashood dhinteen ayagoo shaqadan qaranka ku jira lagu soo xareeyo. Halkaa waxaa ka dhisnaa laba guri oo jiif ah. Waxaan wareejinay derbigii xarunta, waxaan dhisnay, ha ka dhisnaadeen haddii la rabo yaysan dhagax shububa ka dhisnaanin, miisaskii, meeshii wax lagu cuni lahaa, meeshii cunada loogu karin lahaa, galaasyadii wax lagu baran lahaa, xafiisyadii maamulka. Dhulkiina wuxuu ahaa dhul ay ah oo qurac waaweyn ay ku taallo oo ciidanka booliiska hore u lahaa. Waa loo diyaariyey, waa la sameeyey. Waxaa ka soo baxay muddo gaaban kadib, bishii koowaad iyo bishii labaad, tii saddexaad ayaa lagu jiraa, maalinkii 13aad haddii aanan qaldanayn. Waxaad ka garan kartaa maanta muuqaalkeeda, wax 2 bilood iyo 13 casho jiray sida ay waxa ay noqon karaan iyo haddeer meeshaan sida ay u taalo. Xarunta markii la diyaarinayay waxaa la magacaabay guddi janana ah oo soo xula agoonta, qaabka ay u kala hormarayaan iyo dadka la qaadanayo, da'dooda, caafimaadkooda xuli lahaa. Waxaa ku xigay guddi dib u dhiska xarunta. Guddigii dib u dhiska xarunta ayaan aniga guddoomiye ka ahaa. Dhammaan jananadu ilaa iyo sideed sagaal ayay ahaayeen.
Nin walba waajibka qaybtii uu lahaa markuu uu qabtay ayuu shaqadiisii dib ugu laabtay. Guddigii ciidanka agoonta soo aruuriyey markay soo diyaariyeen faylashoodii iyo dhalinyaradii ayay ku soo wareejiyeen guddigii dib u dhiska xarunta oo aniga aan guddoomiye u ahaa. Saaxiibadaydii kale ee madax hogaamo ayay ahaayeen, sida saaxiibkay Cabuud oo kale, sida saaxiibkay Bishaar oo kale, sida saaxiibkay Shulub oo kale, waa sarreeyaal. Shaqadii waxay noqotay mid gacanta Cali Xirsi markii dambe ku dambeysay. Welina aniga waxaan sugayaa cidda uu booliiska Soomaaliyeed u soo magacaabo meeshan ee qabata ee aan markii meesha aan gaarsiinay ka qaada ee sii wanaajisa. Howshiina ayaan sii wadnaa. Waxaa xaraysan 28 gabdha ah iyo 52 wiilal ah. Tiradaas markii la isu geeyo waa 80 qafood. 80 qafood waxayna kala seexdaan guryo kala duwan, waxay seexdaan galaasyo, wax ku bartaan galaasyo kala duwan. Waxaa jira dugsi quraan. Waxaan ku jirnaa tartan iyo abaabul iyo orod 3da bilood oo ka dhiman waxbarashada iskoolka sanadka cusub oo waxbarashada wasaaradda waxbarashada markii sanadkan imtixaanka la qaado ardayda ay qaadanayaan inay ka mid noqdaan. Waa hanti dowladeed, waxaan ciyaalku waa ciyaal dowladeed oo booliiska. Hadhow waxaan rajaynaynaa wasaaradda inay maamulo u soo dirto, inay macalimiin u soo dirto. Haddana hadda ruuxeeda jadwalka aan wax ku barayno waxaan ka qaadanay iskoolaadka Muqdisho ku yaal, gaar ahaan iskoolka la dhaho 20-ka Disembar oo iskool Vinti Uno ku xiga ayaan 21-ka Disembar ilaa jeclahay ayaan ka qaadanay, ha ayaan ka qaadanay jadwalka wax ku barno.
Maalinta macalinka.
Waxaan rabnaa fasalada saddexaad, afaraad, labaad inay fadhiistaan inta imtixaan laga qaado, ayagoo ka dhisan dhinaca diiniga iyo dhinaca maadiga. Waxaa hadda wax dhiga laba sarkaal oo ciidanka ah iyo saddex macalin oo shacab ah oo mushaara qaata. Waxaan u haysanaa heerka hadda waxbarasho ay marayaan fasalada dhigooda ah ee Xamar ka jira inay ka sarreeyaan maalin inay iska hoose. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa galaasyada waan geysan doonaa iskoolada in xataa ay noo daneeyaan oo tartan nalala galo si aan isu qaymayno meesha aan waxbarashada ka marayno iyo cidda aan raaci karno. Annagaa kala daanay, waan u geysan doonaa iskoolaadka aan hadda sheegay inay bal nalala arko ciyaalkaasi meesha ay marayaan.
Okay, Taliya Cali, agoonta booliisku ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidan aad u tiro badan waaye. Agoontuna ma yara. Marka 80-kan xubnood ee hadda weli aan qaan gaarin ee meesha lagu soo xareeyey, qaab cinkee ayaa lagu soo xuray? Ma nidaam cusubaa jira mise ciidanka booliiska Soomaaliyeed hadda uguma horeysa agoontiisa inuu meel uu ku xanaanaysto? Marka qaab noocee ayaa ku soo xusheen?
Wallaahi waa ninkaas arrintaas nasiib wanaag Ilaahay aan uga shukrnay. Dhimashada agoonta hadda qaadata xaquuqdii waalidkood ilaa 1370 qafood ayaa xaquuqdii waalidka qaadata. Ilmahan keliya maa hore inta lagu hayo, kuwii la dhashay guryaha lagu hayay mushaar ayay qaataan iyo raashinka annaka aan qaadano. Ninkii aan noolayno soo taagnayni xaquuqda aan annaka leenahay leeyihiin. Cunugii hal cunug oo ilmihii ka midana waa loo hayaa. 1300 oo qoys marka celcelis haddaad shan ku dhufato meeqay noqon kartaa? Ciidankay ka badanaysaaba, ciidanka jira ayay ka badanaysaa. Markii aan baahinay oo idaacadaha ka baahinay waan dhahnay waxaan qaadanaynaa agoon, sifa noo qarsoon ayaa jiray oo da'da ay ka mid tahay iyo qaabka uu askarigu u dhintay. Askaro badan ayaa ayagoo howlgal ku jira qarax, kuwa miinada baara oo kale, kuwa baabuurta, kuwa dagaal ku jira, iyo qoysku inta uu ka kooban yahay, qoysku intee la eg yahay, culayska islaantan haysta. Gabadha waxaa looga dhintay 11 carruura, halkaa ninayna tiqiinayba. Waxaa laga yaabaa gobol kale oo Soomaaliya inay ka timid ayada, asna gobol ka yimid, xataa inaysan adeerayaal iyo dad haysan a dhici karta.
Marka gabadhaani maxay xamili kartaa culays inta la eg agoonta ay xamili karto? Waxaasaan u kuurgalnay qaabka lagu xulayo, qaabkaasaa ka mid ah. Waxaa nasiib wanaag ah dadkan hadda da'da jirta oo dhan lama socdaan dowladnimo iyo waxay ahaan jirtay. Waxay ka dhaga adeegeen qaarkood badan oo ay diideen inay carruurta la soo ordaan. Annaga arrintaas jaanis noo noqotay. Carruurtii dadkii markay ka dhaga adeegeen, intii wax fahamsaneyd markay wax keentay, kuwii annaga aan la hadli karin aan la hadalnay, tiradii waxay noo noqotay mid xadidan. 80-ka masiibada dalka ka dhacday waa nalala qabay. Madaxda booliisku waxay ogolaatay masiibadii dhacday 14-kii Oktoobar ee Sooba ka dhacday in 20 qafood loogu deeqo, 100-kaas qafood in la xareeyo. Way la daaheen gobolka Banaadir. Madaxda booliisku waxay ogolaatay ciidanka NISA si loogu dhiirageliyo, waa ciidan dagaalamo oo fighters oo si badan siyaabo kala duwan wax u qabta oo qaranka difaaca. Codsiyay soo qorteen, waxaan ka qabanay 10 xibnood oo ciidanka. 10-kii ay noo keensadeen ilaa ay haddii lix qafood oo NISA ah ayaa 80-ka qafood ku jirta. Afartii kale xoogaa waxaa la adkaatay meesha ciyaalkii, xiriir kalena ma aanaa helin oo soo bedesha maanaan dhihin anaka, ama ayagii ma bedelanaa nama aysan dhihin. Halkan waa xero marka agoonta ciidanka booliiska intii aan qaban karnay oo agoonta NISA ah iyo kuwii aan u ballan qaadnay oo dadkii masiibada ku dhacday. Waxaad arkaysay markaan daawanaynay filinkii masiibada, nin 30 carruura ka tegey oo afar xaasa ka tegey, waxay ka danqadeen arrintan. Annaka agoontan booliiska oo halkan noo joogta, annagu hay'ad uguma tagno, wax ugama doono, waxba uma warsano. Shilinka laga jaro, halka doolar oo askariga booliiska laga jaro ayaa ilmahan ku filan oo lagu dhaqaaleeyaa oo wax walba u ah. Dhar ayaan siinaa saddex nooca: dharka iskoolka oo caadiga oo dugsiga hoose, dharkan kaakiga oo dharka isboortiga, isboortiga laba nooca weliba, kan kubadda marka la cayaarayo la isticmaalo iyo tuutihii isboortiga, labadaba way qabaan. Saliid iyo shallo iyo saabuun iyo wax kasta oo qof guri cunug guriga joogaa uu u baahan yahay. Waxaa lagala tashtaa xataa maanta maxaa cuni kartaan oo laydin karaya, oo waan isweydiinaa, waan ka showrnaa, maxaa idinku adag, maxaa see waxay idin yihiin. Waxbarashadiina saasay ugu socotaa. Ilaa ay hadda macalimiin shan macalin ayaa shaqaysa.
Marka dhinaca waxbarashada marka la fiiriyo, ilmuhu waxay u baahan yihiin in la tarbiyeeyo, wax la baro. Marka waa maxay idinku macnaha ka boliis ahaan, ma waxaad rabtiin in meeshan aad iskuullo iyo aad uga diyaarisaan, mise waxaad rabtiin in inta baabuur lagu qaado iskuullada kale ee dalka ku yaalla ama magaalada Muqdisho ku yaalla in la geeyo? Qaabkee waxbarashadoodii aad ugu tala gasheen?
Waxbarashada ciyaalkan, dhinaca waxbarashada waxaa mas-uul ka noqon doona wasaaradda waxbarashada. Ayada ayaa macalimiin u keeni doonta, ayada ayaa director u keeni doonta, ayadaan tala ka rabnaa wixii iskoolka aadi karana sidii ay ahaan jirtay dugsi sare markii la gaaro ama dugsi dhexe la gaaro in loo diro. Dugsiga hoose halkan waa looga dhigi karaa, wasaaraddu jadwalka way keeni kartaa, macalimiintana ayada ayaa u macnayn kartaa. Annaga keliya codsi taliskayaga, taliyaha yaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir, inuu marka iskuulka la furo warqad usoo qoro oo dhan waxaan rabnaa intaasoo arday ayaan haysanaa, fasalada ay geli karaan, imtixaanka laga qaado, fasalada ay la qabsan karaan. Haddii dhaqaaluhu saamaxo, annaga agteeda dhulka waa noo bannaan yahay, iskoolla waa ka dhisan karnaa. Wasaaraddana macalimiinta iyo maamulka waan warsan karnaa, wax dhiba maaha. Taas waa mustaqbal. Hadda waxbarashada ah, dugsi qur'aan ayaa jira. Nin alifkaa loo bilaabay, nin hikaadaa loo bilaabay, nin hikaadii u dhaafay xifdin ayuu ku jiraa macalinka dugsiga qur-aanka. Ciddii ka soo aflaxda dugsiga qur-aanka ayaa u gudbaysa galaaska. Ninka galaaska fadhiisanaya markii kelmadda loo yeeriyo ama diiniga ama carabiga waa inuu dhigi karaa, af soomaaliga markii loo yeeriyo waa inuu dhigi karaa. Xisaabta afarta heer oo ugu hooseysa ama shanta heer oo ugu hooseysa waa.
In la baro oo ka jawaabi karaa qaabka noocaasa isticmaala. Ilmaha qaar badan ayaa waxaa ku dhacay waqti ka lumay, qaarna sida aad sheegtay waa caruur waqtigaa ka lumay. Waxaa arkaysaa 7 jir cunug laga rabay inuu iskoolka ku dhigto inuu maanta iskool bilaaw yahay, agoonu ahaa, badarkoodii la rafanaayeen, ma bixin karaan lacagta iskoolka. Marka kaasoo kale waa dhici kartaa in waqtiga uu saas ka noqdo.
Okay, markaa aan ka soo tagno ilmaha hadda dugsiga ku dhex jira ama fasalada ku jira, waxay wataan dariska ciidanka booliska, gaar ahaan markii sida aan ku arkay akademiyada Jenaraal Kaahiye, ciidanka ku jira, leyl sarkaal ha ahaado ama ciidan kale tababar, waxay wataan dhar noocaan oo kale ah oo kofiyadan saan u dhuuban iyo ayay wataan. Macnaheedu maxay ka turjumaysaa in cunugan yarka ee agoonka ah ee dhar noocaas aad u geliseen, gabdhuhuna ay wataan, gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed labiskooda ay wataan oo goonadii iyo ay wataan iyo jalbaabkii madow? Macnaheedu maxay ka turjumay taas?
Aakirka raad ciidan inuu meesha ku jiro. Haa, raad ciidanaa ku jira, aabbe ciidanaa ka dhintay, ciidankiina waa daryeelayaan. Way dhici kartaa ama haddeer aniga barbos inaan qoro oo taliyaha u qoro, Jenaraal Bashiir, oon dhaho taliye ma u dirin, waxaa noo tolan oo noo yaalla oo aan mararka qaar u gelinaa dharka dugsiyada hoose lagu dhigto, laakiin waa inaad sanadkii iyo qaabkii iyo wixii wasaaraddii inaad ka naamsan tahay ayaa la rabaa. Waa wax aan niyadda ka qabno. Qofku hadduu ciidan mar raad ku leeyahay, inuu qaabkii ciidanka leeyahayna waa arrin muhiim ah. Macnaheedu laakiin maa hadda in ciidanimo loo tababaray, macnuhu saas maaha. Hadda ninka wax ka bartay, fiiri, baylood ayaa wax barteen, fiiri Jenaraal Badaale, Jenaraal Garaad, Jenaraal Cabdirashiid, Jenaraal Bashiirka booliiska hadda yaa ka jenaraaladaasoo dhan waxa ahayn jenaraalo agoontii ciidanka booliiska wax ku soo barteen. Yah, sida Tartan oo kale ayagu wax kula meel wax kula bartay, waa ka leexday, aqoon kaluu galay, siyaasadu galay, kuwa kalaa jiraan oo duuliyaal ah. Maaha qasab kuma aha in uu cunugka noqdo ciidan inuu noqdo, laakiin waxaa qasab ah in cunugan wax la baro oo lagu dadaalo oo uusan khasaarin waktigiisii waxbarashada.
Marka Taliya Bashiir maca Taliya Cali, ma idinkugu jirtaa marka qorshaha idinka hadda siyaasadda ma ku jirtaa? Anu shakhsiyan markaan ku hadlo waa ku faanaa booliisnimada, ko aabbahayaa booliis ahaa. Macnaha marka ma ku jirtaa sida hadda aad u tirisay raggaas saraakiisha sarsaraa oo taliyaha ciidanka booliiska hadda uu ku jiro oo kulajadii ama agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya ka soo baxay, hadda xaruntan maamulkeeda siyaasadeeda ma ku jirtaa in ardaydan macnaha loo diyaariyo ciddii rabta inay berri ka mid noqoto xubin ciidanka booliiska?
Aadaa u mahadsan tahay. Annaga booliiska waxa jaranjaro kala dambeysa waay. Commission boliis, taliya boliis ayaa jira, taliya xigeenaa jira, hoggaan ayaa jira, hogaamo ayaa jira. Siyaasadda booliiska waxaa laga jaangooyaa taliska sare ee booliiska. Xerada agoonta ma taalo wixii ay Maya, annaga waxaa naloo wixii naloo soo sheego ama naloo soo qoro ama waajibkii nala siiyo ayaan fulinaa.
Ahaanaan ka hadlayaa.
Jaangooyada siyaasadda iyo dhaqanka iyo shaqada kulli waxaa jara waxay ka timaadaa kor.
Waa ogahay taliya, ujeedkayga waxa uu yahay maadaama xaruntani ay hoos tagtay ciidanka booliska Soomaaliyeed hadda dugsiga.
Ha ku laabanin nimanka akadeemiyada ku jira oo aad aragtay oo dariiskan oo kale wataan, waa layli saraakiil sarkaalnimo u socda. Jaa markii layli laga dhigo askari noqdayba. Hadda kan waa arday, kaasna waa layli dable ama waa layli sarkaal xigeen ama waa layli sarkaal. Kan askar waaye xagga dhig, kan waa arday magaciisu. Mustaqbalka Ilaahay baa ka warqaba. Jaangooyada siyaasadda mustaqbalka maxaa booliisku ka rabaa, maxaa wasaaradda caafimaad ka rabtaa, maxaa wasaaradda waxbarashada ka qaadanay, jaangooyada waxaa iskale taliska sare ee booliiska.
Okay, taa markaan ka gudubno, marka macnaha laga soo tago markaa xaruntani waxaa ka socda nashaadaad aad u badan, waxaana ka jira howl aad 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 u tiro badan oo matalan beeraa ku yaala, waxay leedahay macnaha inkadan kale ciyaalku Waa ilmo, ilmana waa naqaanaa sida ay rabaan. Markii laga soo tago xilliga waxbarashada oo kale, maxaa macnaha oo kale oo tasiilaada oo loo sameeyo ilmuhu, waxyaaba ay ku ciyaaraan, waxyaaba ay ku madadaalaan, maxaa kale oo macnaha loo sameeyaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xerada waxaa ka dhisan afar kooxood oo ayaa caruur ah oo kubadda cagta dheela oo wiilal ah. Dhagaxaas aan bulikeetigaas hadda meesha lagu dejinayena waxaa la rabaa garoon gabdhaha ay baasketka ku cayaalaan in loo sameeyo. Xagga farxadgelinta, talaadadii hadda aan soo dhaafnay filinkii waa ku siin karnaa asagoo duuban. Waxaan geynay beerta nabadda. Taliyayaasha mid ka mid ah ayaa ugu deeqay qadadii meeshaas ay ku cuneen iyo saacadihii ay beerta noo kiriisneed. Basas waaweyn oo booliisku leeyaha lagu qaaday, meeshaa la geeyey. Ilaa 2 saac, 2 saac iyo bar ayay haysteen, 3 saac oo jaanis ah oo ay joogaan. Bishiiba mar raadin farxadgelin. Aniga kuwa aan guriga ii joogo oo aan ayaga la eg oo aniga aan dhalay inayna helinaa dhici karta bishiiba mar beerta daraawiishta inaa loo beerta birmadka inaa loo qaado. Marka nidaamka noocaasa ayaa ana ka haysanaa, qaabkaasay u socdaan. Haa, kooxo ayaa noo jooga. Kooxahaas oo afar kooxoodaa dhisan hadda. Koox waxaa la dhahaa Heegen, kooxda booliiska ayay ku magac tahay. Koox waxaa la dhahaa Isbitaal Madiino, koox waxaa la dhahaa Birmadka booliiska, koox waxaa la dhahaa qaybta guud. Kooxaha noocaas waxaan ugu magac darnay noocyada ciidamadaas dhisan. Waxaan uga doonaynaa inay ayagu soo fiiriyaan oo ay ku farxaan oo ay ayaga dharka isboortiga ku siiyaan oo ay ku soo kormeeraan. Magacaas ayaa kooxahaas hadda koobaa u yaal. Kooxdii raysa booliiska ay ku magaca tahay ay ku abtirsato ayaa xafladda u qaban doona oo koobka taliyahooda koobka bixin doona. Yah, marka qaabka noocaasa waa wadnaa, arrinta noocaasaan ku wadnaa.
Ugu dambeyntii markaa, maadaama xaruntan hadda Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ka mid ahaa taliyaashii soo maray ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa, aad lagu magacdan hadda dib loo soo nooleeyey, waa maxay marka mustaqbalka soo socdahay waxa aad ku rajowantay kullejooyinka ama meelihii booliiska lagu xanaanay jiray agoontooda noocan waa ay ka heersareeyeen marka?
Aniga waxaan u haystaa qoladii hore in annaga ka heersareyni. Horta Allah u naxariistay dhammaan guud ahaan fikirkan ninkii bilaabaa iskale, Maxamed Abshir Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Dhulkan maanta isaga ayaa sabab ah, isbitaalka sabab u yahay, taliska booliiska ayuu sabab u yahay, waana janankii ugu dambeeyey oo dhintay. Jannada dhammaanna nin walba wuxuu mudan yahay ayaa lagu magacaabi doonaa, wuxuu mutaystaana lagu qadarin doonaa. Annaga waxaan u haysanaa, khaasatan aniga hadda aan madax ka ahay maalmahan ama aan guddoomiye ka ahay xaruntan, waxaan u haystaa inay ka heer sarayso xarumihii jiri jiray kana heer sarayn doonto. Jaaniska annaka maanta aan haysano kuwaasi ma heli karinba. 10 kombyuutar, 5 kombyuutar, 6 kombyuutar aan u dhigno oo kuwa weyn aan u soo bixino, oo asagoo dugsi hoose dhiganayo uu kombyuutar uu helo inuu wax ku barto, mobilo inay wax la soo degaan oo adduunka iyo waxbarashada ka jira iyo kuladaha ka jira aan helno, iyo qaabka loo maamulayo iyo horumarka ay samaynayaan inaan helno. Wax kale iska daa, gaawata intay qaataan ay ka soo qaadan jireen badarka. Annaga gabdho Soomaaliyeed oo boliisa ayaa ardayga badarka hoose ka soo dhiga oo gacanta qabta oo faraha ka dhaqa oo istiraashada siinaya. Waad soo aragteena umalaynaa guryaha kabtay iyaga iska bixiyaan, layskama tuuro, meelaa la saaraa loogu talagalay oo la sameeyey. Ma garatay? Dharka waa la dhaqayaa, gabdhaha gabdhaha u dhaqaya, wiilasha wiilaha u dhaqaya, inkastoo aan lacag ku bixin hadda. Saa xaaladda noocaas ayaan maraynaa. Dhismahuna waa kanaa, meeshaan ayaan fadhinaa. Meel waxay ahaan jirta baxlagaleena oo dadka xataa habeenkii lagu baarto. Niman saraakiil ka mid a agoonta qaar dhaleen goobahan lagu dilin. Maantana quruxda ay qabto waa ujeedaa. Haddiiba jaanas ay u hayaan madaxdu meel ay ku ildoogsan karaan oo aan rabash lahayn. Annaga waxaan ahayn boliis hal qoys. Gabadha gadaashaada fadhisa waxay taqaanaa dhammaan wiilasha halkan dhigta aabayaashood. Waxay wax u qabanaya ayadoo ilma ka da'ayso.
Ninkii shalay la joogay, walaalkeed ahaa, saaxiibkeed ahaa, ay wada shaqaynayeen, koorsada ay soo wada galeen, cunugiisii inay xaarka ka dhiqi weyso, inay kaadida ka dhiqi weyso, inay sariirta gogli weyso, inay guriga u nadiifin weyso, maba anfacayso. Waxay og tahay beri inay dhimanayso, ilmaheedana haddayba helaan nasiibka u saamaxo inay halkan imaanayaan. Waxay og tahay gabar kale oo Soomaaliyeed inay shaqadan qaban doonto beri. Wiilashu waa saas, gabdhaha tusaale aan isaga soo qaatay, dharkay ka dhaqaan, lamadaay caadiya u jirta, shaqaale shubila wayna dhaqaan, habeenka bukay isbitaal geeyaan, waa la seexdaan, baalkay geliyaan, haddii dawo la siiyay siiyaan, ay waktiyada dawada la siinayo u qoondeeyaan, isbitaalkay u qaadaan. Hadda dad qaarkood warsid rabaanba gurigoodii.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Daljir Daawadal ee toddobaadkan guud ahaantiisba aan kusoo qaatay xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkan aan kusoo qabtay isla xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku taalla magaalada Muqdisho, darisna laha isbitaalka Madiina ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kaamirada waa Qadar Cabdi Maxamed, dhinaca farsamada barnaamijkuna waa farsamo yaqaan Ramos. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Libinku diriraya hasku daata dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya hasku daata dhiigaygo.